Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Maantay waxaanu leenahay barnaamij gaar ah, barnaamijkaasoo la baxay sababta loola dagaalamayo Foosiye Xaaji Aadan ee u taagan u tartamidda kursiga Midowda Afrika, kaasoo dan weyn ay ugu jirto Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba horaan waanu ka hadalnay sababta Fawsiya kursigaasi loogala dagaalamayo ama loogu diidan yahay, balse laakiin markaasi Fawsiya iyadu kama aysan hadlin, balse ayaan dhoweyd way hadashay. Wixii aan horaan u sheegnayna waxaad mooddaa in ay ka dhawaajisay. Hadda stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ah mas-uul hadda ka hor idinla hadlay oo sababta Foosiya loola dagaalamayo meeshaan ka sharaxay daaqadan, suxufi rugcaddaa u dhashay dalka Jabuuti. Waxaanu weydiin doonnaa, Jabuuti baa dalbatay kursigan oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kursigan Jabuuti ha looga tanaasulo, sida Foosiye ay caddaynayso. Jabuuti kursigan ma doonaysaa mise ma doonayso? Fawsiya sababta kursigan loogu diidan yahay mar kale waa maxay? Su-aalahaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Qoraa sare ee suxufi rugcaddaa ah ee u dhashay dalka Jabuuti Soomaaliyeed ayaa qadka inoogu jira, lagu magacaabo Xareed, oo hadda ka horna ma arkayse sharaxay qadiyadan kursiga Midowda Afrika, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu u qaybsan yahay, ma arkayse qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta ugu muhiimsan. Xareedow, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku sugan tahay hadda wareega, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow warbaahintaada. Halow Xareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa South Media Corporation, waan salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin intaad casuumteen halkan igu casuumteen, waanan salaamay dadkana dhegeysanayna waan salaamaya.
Waay, annagana waanu kaa guddoonnay. Sharaf iyo karaamo weyn ayay inoo tahay maantay in stuudiya mar kale marti aad ku tahay, isla markaana aan u noolnahay wixii horaan meeshaan aad uga sheegtay oo Fowsiyo ay caddaynayso. Xareedow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxaa weeye, sababta Fawsiya loola dagaalamayo waa maxay, yaana la dagaalamaya?
Waxa weeyaan arrinta Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaan jirtay, gabadhaas oo kasoo jeeda waqooyi Somaliland kasoo jeeda, beesha Isaaq kasoo jeeda. Gabadhaasi waxa weeyaan waa ta u tartamaysa ee ka mid noqotay dadka u tartamaya Geeska Afrika kursiga United Africada commissionka ninka madaxa ka noqonaya. Marka gabadhaasi waanagii ka hadalnay bil ku dhawaadka horbeed, waxaan ka hadalnay arrinteedana halkan aan kusoo bandhignay, mediagan aan kusoo bandhignay, aan halkan dadka ugu macnaynay sababta lagula dagaalamayo. Wixii aan sheegaynay waa taa iyadna maanta afkeyga ka sheegtay markay shirka jaraa'id qabatay oo caddaysay sidii aan u dhignay unbay u dhigtay. Waxay la dagaalamayay tiri Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar baa la dagaalamayay tiri. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadha ka reeb, ka hadho. Wax dhici kara maaha doorasho dhan oo wadan dhan oo musharax isku sharaxay wadan ka socda in wadan kale ka idhaa ka hadh, wax jira wax macquula maaha. Marka gabadhani Ismaaciil markuu leeyahay Xasan Sheekh uu ka reeb gabadhaasi ha ka hadho, waxa weeyaan waa daciifnimo aad u hooseysa weeyaan inay ka tahay Xasan Sheekh. Sababtaa dalkiisii hadduu Ismaaciil leeyahay heblaayo sidan ka yeel iyo hebel sidan ka yeel uu ka leeyahay dadkii mas-uuliyiinta dalkiisa, waxay ka dhigan tahay isagu madaxweyne maahayna, waa nin meesha iska joogjooga, waa shaqaale u shaqaynaya Ismaaciil Cumar bay ka dhigan tahay oo meesha u jooga. Wixii aan ku celinaynay hadalkii aan odhanaynay aan ku celinay intaan Hoosiye u gelin baa hadalkii aan odhan jirnay ilaa in gelinaba aan ka hadli jirnay 10 sano
ilaa qowleysatada
Soomaaliya dhaqaalihii haa qowleysatada isagaa mas-uul ka ah, waa mulkilaha Soomaaliya, dhaqaale iyo dadba isagaa iskale, waa kii aan odhan jirnay. Tiina way caddaanaysaa, waa ta caddaanaysa iska soo caddaatay, waa ta gabadha Fawziya afkeyga ka caddaysay tiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa dalbaday inaan halkaa laga reebo. Marka waa waxa weeyaan beri waxay ka dhigan tahay Ismaaciil hadduu ka dalbada Xasan Sheekh inuu Soomaaliya gado uu gadayaabay ka dhigan tahay oo uu iibini saabay ka dhigan tahay.
waay
Haddii mar musharaxii ka socday waddankiisaba uu Ismaaciil Cumar ku amrayo inaa laga reebo tartanka oo si la doono laga yeelo, De waxay ka dhigan tahay haddii toole wax kala jiraan bay ka dhigan tahay. Soomaaliya madaxtinimada Xasan waxba maaha. Waxaa khatar ku jirtana Fawziya kursiga ku tartamaysay maahina musharaxnimadeedii Soomaaliyadii dhammayd baa khatar ku jirta. Ee dadka Soomaaliya waa inay isku noqdaan ay doqonnimada ka baxaan.
Way Suxufi Xareedow, dadku waxay doonayaan casharkan adag inay gunta fahmaan sababta Fawsiya loola dagaalamaayo. Mar kale waan kugu soo celin doonaa. Waxaanu ogaanay hadda Fawsiya in ay la dagaalamayaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isu shaqeeya. Qodobkaasi waanu fahmnay. Shacabka maadaama ay rabaan macnaha dagaalkan inuu gabow dhaco, kursigan waa ku noqonaynaa. Kursigan muhiimad noocee ayuu leeyahay? Muxuuna u qaybsamaa kursigan? Macnihii muxuu u dhigmaa kursigan? Macnihi dadka ma u sharaxi kartaa mar kale, inkastoo meeshaan aa ka sharaxday?
Waxa weeyaan kursigani wuxuu yahay horta qofka kursiga ku fadhiista waa ninka Afrikada xakuma, qofka Afrikada xakumuu noqonayaa. Waxay fayl maraya Afrika oo dhan ay khuseeyaan, halkaasi isaguu soo maraya, wuu ogaanayaa.
Way meeqa qayb, Xareedow, raalli noqo, meeqa qaybood baa ugu muhiimsan kursigan?
Marka waa ka mahmaha Soomaaliyeed.
Sidee kuraasta u kala sarreeyaan? Dadka ma u sharaxi kartaa?
Saddexda boosooda ugu muhiimsan United Africada waa kursigan iminka u tartamayso Fawziya, kow kaaba kow ka. Labada ku xiga ee muhiimka waxa weeyaan ka haya mas'uuliyadda politiga ee Afrikada haya iyo ninka mas'uuliyadda amniga iyo securityga haya ee Africa. Labadaabaa u muhiimsan, laba saddexdaa kursi baa u muhiimsan United Africada.
Waaya, midka siyaasadda iyo midka ma arkaysa ciidamada security-ga. Ee kan hadda Fawsiya ay u tartamayso aad leedahay waa midka ugu sarreeya, waa kee?
Waa midka kan Fawziya u tartamaysa, waa ka ugu sareeya, waa madaxa commissionka dhanba, isagaa kor ka wada xukuma waxaa dhanba.
Guddiga ayay madax u noqonaysaa Midowda Afrika oo dhan.
Guddiga Africa oo dhan maamulay u noqonaysaa madax. Marka waa madaxa dhan ee Africa kala
Marka qaarad waxay ka dhigan tahay qaaradda Afrika. Marka macnihii dal la faragelinayo ama hawl laga qabanayo, mashaariicii waxay doonta ahaato, waa in kursigan Fawsiya ay u tartamaysa lasoo marsiiyaa, sowma waa khasab.
Waa sida iyaduu soo maraya, wax kastaba way ogaanaysaa wixii ka socda Africa dalku doonaba ahaado.
Kow, waanu fahmnay kursigan waa kan ugu muhiimsan. Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin walaal ah oo Soomaali ah, shirar fara badanna u qabtay Soomaalida 90 iyo dhowrkii, macnii 2000 ilaa iyo hadda. Sababta marka kursigan uu ula dagaalamayo Soomaali inay ku fadhiisato maxay tahay?
Sababta Ismaaciil Cumar horta walaal maaha, inaga Soomaalida u haysta walaal oo waxa weeyaan waxaan la yidhaha munaafaqad buu ku isticmaalaa. Wuxuu ku tusayaa inuu wax kuu qabanayo, hoostana uu kaa midiyeynayaa. Sidaa maaha Ismaaciil walaal mayna, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba cadowgooga weeyaan. Ninkaas isaga afkiisa ka caddeeyey, waa nagii soo bandhignay dhowr jeer buugga uu taariikhdiisa iska ka sheekeynaya, uu leeyahay waagii 77-kii dagaalkii Soomaaliya Itoobiya u dhexeeyay, anuu Soomaaliya Etoobiyan raacsanaa, Soomaaliya la dagaalamayay, waa ka afkiisa ka yidhi caddeeyey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay wada martay, isagoo halkaa kalaan maray buu yidhi oo cadow baan ku ah Soomaaliya yidhi, aniga adeerkay buu yidhi. Markaas waxaad arkaysaa ninkaas isaga afkiisa ka caddeeyey, maa wax anagu aan banaanka soo dhigayno, wax anagu daan ku eedaynayna maaha. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar cadow weeyaan, horta cadowga Soomaaliya weeyaan, mana doonayo danta Soomaaliya inay meel gaadho. Waxa kaloo iminka jadiid oo nagu soo biiray, taasi taariikh hore ahayd, taasi taariikh hore iyay ahayd. Tu kalaa nagu soo biirtay oon ka hadlay baa jiray dhowr jeer oo ahayd badda Kenya iyo Soomaaliya, badda Soomaaliya ee Kenya ay ku marantay. Waan ka hadlay dhowr jeer baan ka hadlay, isagaana ka dambeeyey, sida wax u dhaceen baan sheegnay. Wixiina waa tii iska caddaadeen una madaxweynihii Kenya markuu iminka joogay Jabuuti uu soo maray sanadkii hore, waa kii baarlamanka Jabuuti ka dhex yidhi Ismaaciil Cumar baana caawinaya saan baddii Soomaaliya u qaadan lahay, waa kii afkiisaba ka yidhi ee halkaa ku caddeeyey. Marka waktiga ayaa kolba soo saaraya wixii aan sheegaynay een ummadda u sheegaynay iyo cadowtinimada uu Ismaaciil Cumar ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gabadhani waxaa loola dagaalamayaa Fawziya maaha kursiga loo maaha, waxaa loola dagaalamaya shaksi Fawziya lalama dagaalamaya shaksiga maaha, oo shaksigan waxuu Ismaaciil ay ku samaysay ma jiro gaara. Waxaa loola dagaalamaya waa jiritaankii Soomaaliya, waxaa loola dagaalamaya jiritaankii Soomaaliya. Haddii ay Fawziya kursigaa ku fadhiisato, Fawziya waxay u noqonaysaa Soomaaliya balaayo dabaal. Balaayo dabaal waxa weeyaan wax markuu kugu soo socdaan wax kale kaa hor joogsada, sabab dhacda oo kaa hor joogsata wax kugu soo socday. Marka dhagax baan kugu soo tuuray, shimbir duulayaa adna dhex maray dhagaxii adiga dhexdoodii soo maray, oo shimbirkiibay ku dhacday dhagaxii inta adiga kusoo gaadhin ba hawada socday. De shimbirtaasi waa balaayo dabaal, waxay kaa hor joogsatay dhagaxii kugu soo socday kugu soo tuuray. Marka waxa weeyaan haddaba Waxyaabaha caynkaas balaay dabaal bale marka balaay dabaal bay noqon lahayd iyo u noqonaysaa Soomaaliya hadday kursigaasi ku fadhiisato.
Waay
Wax badan oo Soomaaliya loo maleegayana way ogaan lahayd oo gadaal looga maleegaya ogaanaysaa, wax badan bay ogaanaysaa, wax badan oo iminka haystana way ka dulqaadi kartaa, culaysyaal badan oo haystana Soomaaliya way ka dulqaadi kartaa. Marka si waxaaba looga wada hortago oo Soomaaliya dhabarka uga jabto ay dib u soo kicin, gabadhana mijaxaabina baa la yidhi, fikirkan baa la sameeyey ah inaan laga hortago.
waay waay Xareedow, Soomaaliya ciidamo shisheeye ayaa jooga ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Haddii kursigaasi ay ku fadhiisato, jagadaasi ay qabato Fawsiya, ciidamada Soomaaliya jooga ee ATMIS iyo kuwa la keeni doono iyo ka bixitaankooda shaqay ku yeelanaysaa miya go'aanka?
Waa runtaada, ciidamaha jooga shaqay ku yeelanaysaa. Joogitaanka ciidamada kiiska sax bay ogaanaysaa oo gudub waa u dhadhacaysaa, ilaan wixii iyadu soo marayaa way ogaanaysaa, way la qaybsan kartaa Soomaalida oo cid u diidani ma jirto. Sharciga uma diidayo inay la qaybsato dadkooga si toos oo lama qaybsan karto, laakiin waxyaabo ku saabsan Soomaaliya way la qaybsan kartaa mas'uuliyiin Soomaaliya ka mid ah. Marka dowladdii Soomaaliya iyo raggii Soomaaliya wax u maleegayay ee gadaal uga maleegayay bay ku noqonaysaa dhabarjab. Waad aragtay United Africada Soomaaliya waa lagala dagaalamaa, Jabuuti waa lagala dagaalamaa, waxa oo dhan yaa kala dagaalamay? Ismaaciil baa kala dagaalamay inay galaan. Aqoon daray kama hayso, daf way yihiin aqoonyahanku, way buuxaan. Soomaaliya, Jabuuti way buuxaan aqoonyahan halkaa geli lahaa oo fadhiisan lahaa, laakiin Ismaaciil baa kala dagaalama.
Waay
Waxaa laga helaa inuu joogo waqooyiga unbaa laga helaa, waqooyi unbaa laga helaa ragga waqooyi ka soo jeeda. Kuwana magaca Soomaaliya kuma joogaan, magac wadano kale ku joogaan oo sharciyaal wadano kale ku joogaan.
waay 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 hadday noqoto Soomaaliya bad dheer bay leedahay, hadday noqoto khayraadka ku jira badda Soomaaliya oo loo biqaayo in la boobo iyo khayraadka ku jira beriga Soomaaliya sida uraniumta, dahabka iyo shidaalka oo hadda ma arkaysa laga baqaayo in la boobo, haddii kursigaasi ay ku fadhido Fawsiya, yacni waxbay ka ogaan kartaa Soomaan wixii la xaraashayo khayraadka dalka?
Waxbay ka ogaan kartaa, waxa oo dhan waxbay ka ogaan kartaa, laakiinse waxa muhiimadda ugu weyn ee iminka lala dagaalamaya dadka yara fahamsiinaya aadnow waxa weeyaan gabadhaasi Ismaaciil halkuu ka soo galay uu kala dagaalamaya. Nin buu soo bandhigay, ninkaasi markuu soo bandhigay ninka reer Jabuutiya ee beesha Cafareed ka jooga, waa wasiirka arrimaha dibaddu soo bandhigay. Waxa dhacay arrintii markay fashilisay Fawziya ay hadashay, jaraa'id shir jaraa'id ay qabatay, waa la arrintii baa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh ma diidanay, qoladii Xasan Sheekh taageersanayd baa tiri Xasan Sheekh ma diidanay, Xasan Sheekh wuxuu ku diidan yahay Fawziya waxay taageeri doontaa Somaliland oo Somaliland bay ka soo jeedaa, waa Isaaq buu yidhi.
Waay marka raalli noqo, brobagandadaasi waa ay jirtaa oo waxaa la leeyahay Fowsiyo Xaaji Aadan waa gabar u dhalatay beesha Direed oo weliba Isaaqa Somaliland ka soo jeeda.
Haddii meesha la leeyahay heblaayo reer hebel bay tahay qabiilkaanayso,
Haddii kursigan Midowda Africa ay ku fadhiisato oo ma arkayse macnihii head of African Union ay noqoto, hadhow Somaliland oo gooni goosad u doodaysa aqoonsi ayay caawin doontaa oo Soomaaliya ay ka goynaysaa. Marka sidaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ilaalinaya midnimada Soomaaliya Fawsiya uu uga hor joogsaday in kursigaas ay ku fadhiisato. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka taageera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Hadalkaasi ma jiraa mise ma jiro?
waxa weeyaan aadana u jira hadalkaasi oo ilaa anaga uu soo gaadha hadalkaasi la leeyahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageera madaxweynaha Soomaaliya ay leeyihiin gabadhan waa Isaaq, waqooyigay u dagaalami doontaa, Soomaaliya ka hor iman doontaa, dhabarka jebin doontaa. Waxa weeyaan haddaba arrintu sidaa maaha oo sidan loo dhigayo ma hadday sidaa ay leeyihiin oo Xasan Sheekh ay dhab ka taho sidaa gabadha uga hor imanayo. Waxa weeyaan dee Soomaalida la sheegay halkay jirtaa, maamul goboleed kastaba inuu dowladdiisa iskaga dhawaaqo oo dhowr dowladeed Soomaaliya ka soo baxaan weeyaan. Dowladda Puntland la yidhahdo, dowladda Somaliland la yidhahdo, dowladda maxaa yeelay la yidhahdo Mayland la yidhaahdo soo baxdaa, dowladda la yidhaahdo Galmudug la yidhahdo soo baxdaa. Nin kastaba inuu ku dhawaaqaa maamulkiisa hadeed bay noqonaysaa oo uu wadankiisa samaystaa oo sida wadanada Carabta aan kala noqonaa iska yar gogo'naa, wadano yar badan oo gogo'an noqonaayo waslada wayna noqon kartaa dowlado.
Waay Xareed, dhinacaan Xareedow, dhinacaan haddaan u noqonno, Fawsiya haddii kursigaasi ay ku fadhiisato in Somaliland gooni ugoosadkeedu caawinaysaa ayay hadda suuqa soo geliyeen dad taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasanna midnimada Soomaaliya uu ilaalinayo, kursigaasi sidaas uga hor istaagay gabadhaasi Direed.
Imika Mayland waa dhul weyn bay haysataa.
Ma jirtaa Fawsiya haddii kursigaas ay ku fadhiisato in Somaliland goosashadeedu ay ka shaqaynayso, mise waa been iyo brobagando Xasan Sheekh Maxamuud kaar lagu siinayo? Adigu maxaad og tahay?
Waa been iyo propagando. Fawziya kama shaqayn karayso dib maxayday inay go'itaanka Somaliland, gooni gosadka Somaliland wax alla waxay ka qaban karto iyo wax alla waxay ka samayn karto ma jirto, sababtoo ah iyadu go'aanka wadanada gudahooda male, go'aanka United Africada unbay leedahay iyadu. Mas-uuliyadda la siiyena waa United Africada. Go'aanka wadan dhexdiisa laga qaadanayo, laba wadan inay kala go'ayaan, iyadu male, iyadana uma yaalo, iyada uma yaalo, madaxa United Africada uma yaalo. Haddii ay Somaliland doonayso inay go'do oy dhab ka tahay siyaasiyiinta Somaliland maamul, hadday dhab ka tahay oy doonayaan inay go'aan oy ka go'aan Soomaaliya, weygeygii bay mari lahayeen, dariiqeygii bay mari lahayeen. Waa horeba cid ka hor joogtay ma jirin. Fawziyana kuma xidhnayn inaan loo doorto meesha, ma sugaynin. Waa horeba waxay geysan lahayeen United Africada. Qaab loo shaqeeyaa jiro diblomaasiyadeeda oo waxaan lagu gaaro laga shaqeeyaa jira. Kamay shaqaynin ee Ismaaciil bay daba wareegayeen. Waxaana waxaad moodaa inuu Somaliland ba lagu sheegay wax Ismaaciil Cumar gacan ku rimis oo iska wata isagu tahay baad moodaa, oo bay jirinba sheekadu, sababtoo ah sheekadoodu Ismaaciil Cumarba ma dhaafsano. Waad aragtay, hadday dhab ka tahay United Africada cid ka hor joogta ma jirto.
Waay, marka Xasan Sheekh, marka dad kale Xasan Sheekh Maxamuud Fawsiya wuxuu uga hor istaagay gooni goosashada Somaliland in ay ka shaqaynayso ayuu dareemay.
Dhowr dowladood oo taageeraya baa jiray oo ka dhamayn lahaayeen meel badan.
Waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cagsiyo gabadhan in midnimada Soomaaliya ay ka shaqaynaysay iyo khatarta Soomaaliya ku soo wajahan kursigaasi in ay kaga shaqaynayso, macnihii maadaama shaqadaasi ay qabanayso la og yahay ayaa Xasan Kaar loogu samaynaya. Oo waxaad leedahay kala tagga Soomaaliya cidda ka shaqaynaysaba waa Xasan iyo Geelle.
Waa Xasan iyo Geelada, waa sax, sidaa weeyaan. Labadoodaa ka shaqaynaya kala tagga Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya, labada ka shaqaynaya waa labadaas, sababtoo ah hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay, uu wadani yahay Xasan Sheekh, amar baan ka qaatay Xasan Ismaaciil Cumar baan amar ka qaatay ma yidhaahdeen baba. Waa gaf weyn taasi. Hadalkana gabadhu sheegtay waa gaf weyn ay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadhaa ka reeb doorashada, anaa meesha danan kale kale. Waa gaf aad weyn. Madaxweyne waddankaagii kule muxuu ahaa majaxaabi kule haddaad ku taageertid waa dembi. Maxkamadana Xasan lasoo taagay haydba ma ahayn wax yaroo gaaban oon halkan live kaga sheegna maaha. Maxkamadda Soomaaliya hadday madax bannaan tahay ama Baarlamaanka Soomaaliya hadduu madax bannaan yahay oo wax madax bannaan yahay, ina Xasan loo yeedho arrinta ay ka jawaabaan bahayd. Gabadhani baarlamaanteerada kuwana maqlaya iyo kuwana maqli doona baan u sheegaynaa inay golaha baarlamanka la horgeeya weeyaan oo gabadha u tartamaysa magacii Soomaaliya u tartamaysa. Sidee ku dhacday inuu Xasan Sheekh uu yidhaahdo gabadhaasi Ismaaciil Cumar baa ka reeb yidhi, inuu golaha baarlamanka ee Soomaaliya uu soo u yeedho Xasan Sheekh Ismaaciil yidhaahdo weeyaan? Waa dembi weyn oo laga galay waddanka Xasan Aadanow.
Waay, waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya marka dadka dhahaaya gabadhan wuxuu u hor istaagay gooni goosashada Somaliland inay caawinayso, yacni madaxweynaha Soomaaliya haddii gooni goosashada Somaliland uusan caawinaynin midnimada uu doonayo, Laasacaanood buu ciidamada qaranka Soomaaliyeed geyn lahaa baa leedahay.
Ha, hadduuna arrintaas raalli ka ahayn iska laalaadashadan in wax goonigoosada iminka ma jiraan bu waa la iska laalaadaa un. Somaliland, Hargeysa, Muqdisho unbaa iska laalaado, dana gaara si loo fushado unbaa meeshan la iskaga laalaadaa. Wax goonigoosad iyo wax socdaa ma jiro. Somalilandna waa aniga hore u sheegay, hadday doonayso goonigoosad waa horeba way samaysan lahayd, waxaanoo meelo loo maraa jira. Ee waxa weeyaan hadduu dhab ka tahay Xasan Sheekh oo wadaniyadan uu sheegay dhab ka tahay, Laascaanood buu caawin lahaa oo uu odhan lahaa arrintooda u dhamayn lahaa, ugu dhawaaqi lahaa maamulkooga, kharashkoogana siin lahaa. Markaas hadday dhab ka tahay weeyaan. Sabab ma ahin waxaan isaga dhan baa u baahan riwaayadan tan haddaan ku celiyo Aadanow, inaa dhaya lagu dhaafo maaha arrintaasi, inaa dhaya lagu dhaafo maaha. Waa inaad wareysatiin halkan aad ugu yeedhid rag mas-uuliyiin Baarlamaanka Soomaaliya kamid, halkan aad ugu yeedhid ood wareysatid ood weydiisiin oo tidhahdiin say ku dhacday gabadhaas iyadoo hadalkaa tiri inuu baarlamanka ka dhaqaaqi waayo. Waa dembi weyn, qodobo baa waxay ka hor imanaysaa dastuurka Soomaaliya ka hor imanaysaa. Xasan dembi weyn buu ka galay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha wax yaroo fudud marka wadan madaxweyne kale uu telefoon usoo diro yidhaahdo wasiirkaaga arrimaha dibadda tartanka caalamiga ka qayb galaysa ka reeb, anaa doonaya halkaa iga reeb oo anaa waxa doonta kuu qabana. Waa dabarjibin ay ku sameeyeen waddanka Soomaaliya Xasan.
Waay, Xareedow, Jabuuti baad ka soo jeedaa, nin Soomaaliyeed baa tahay. Jabuuti dowladda ka jirtaa Geelena waa taqaanaa. Haddii aan ku weydiino, yacni Fowsiyo Xaaji Aadan kursigan in ma arkayse laga reebo Geele danta ugu jirtaa maxay tahay? Ileen gabadhan markay tartankay usoo istaagtay kadib 6 bilood ayay sida ay sheegtay macnihii Geele uu qof soo sharaxay. Danta Jabuuti ugu jirtaa maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican Aadanow, su-aashaasi waa su-aal u fiican. Danta ugu jirtaa iyo Geelle waa maxay uu dhex socdo oo gabadhan uu u eryanayo? Haddii waxaan ka tusi ummadda meel Fiican baan ka tusi ummadda. Waxa weeyaan, haddaad adigu musharax tahay, meel aad u tahay musharax, uma baahnid musharax kale inaad subsubatid ama aad daba weydaaratid. Musharaxnimadaada iyaad ku dadaali inaad meel gaarsiisid. Ismaaciil Cumar hadduu ninkan uu soo bandhigay ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee Jabuuti isagu soo bandhigay, hadduu Ismaaciil u doonayo kursiga musharaxnimada ay run ka tahay kursiga uu doonayo, uma baahno inuu Fawziye daba ordo, Fawziye qaqabsado.